Adiga ficil lagula ficiltamayey ayaa waxaan loo sameeyey, walaal, ee xumaan iyaga la xumeynayay may ahayna. Daahir ahaan adiga arrinta qalday.
Ilaa iyo hadda maxaa loo qabta marka kufsiga ciyaalka?
Hadda kama warhayo. Hadda kama
Anaa taa ka jawaabaya, ii kaadi marka.
Okay.
Hadda kama warhayo.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo arrin kale. Adiga iyo Qadan goor isdagaalkiini goorma bilowda?
Dee anagu dumar baa noo, marna waanu isdagaalaa, marna waanu heshinaa. Dagaalba ma nihin ba anagu, marna waan
Xilligii kaambeenka ma isdagaasheen?
Maanu dagaalin.
Markaa soo laabata lakama dagaasheen?
Dee may, maalintii dhaweyd ka hadlayay arrinta habboon ee nu ku yarqaylna TikTok laga ogaa mooye, dee dagaalkan anaga nagama dhexeeyo gabadh walaashaya.
Ma jirtaa lacag laydin siiyey xilligii kaambeenka?
Lacag laydin siiyey ah?
Ah.
Dee lacag lagu siiyey anigu waxaa bareefadkaaga, Daahir, adi waxa ku soo gala anigu kuma weydiin karo waxaasoo bareefadkayga.
Maya, lacag iyada laydinkugu dhiibaan ka hadlaa.
See qof qof loogu dhiibaya lacag? Maxaa qaldan?
Okay. Waagii aad tegayseen Qadanqaran, ma guriga dabaqaaha deganeed oo hadda lagu dhejiyo sawirada madaxweyne?
Dadka caqliga iyo xadaaradda lehna taasaa lagu yaqaanaa. Wiilkaas waa wiil la dhibaateeyey, waa wiil dhibaato tabanaya oo weliba ka tabanaya maamadii soo korsatay. Annagu waxaan ku qasbannaha marka inaan ilaalino, koolkoolino, stresska iyo dhibta haysana aan isku dayno inaan ka masaxno. Taa waa qodob. Qodobka labaad, waxaa ka hadashay in Puntland wax lagu kufsaday. Iyo Puntland Soomaaliya o dhan baa ku nool, si amniya oo sharaf leh baynu ku nool yihiin, laakiin ciddii sharciga iyo shuruucda ka hor timaada dee gacan adag baa lagu qabanaya. Waxaan aaminsannahay in reerkaas aan ilaa hadda ay nabad ku nool yihiin, ilaa hadda kiiskooda lagu jiro, carruurtoodana laga shaqaynayo caafimaad qabkooda iyo horumarkooda iyo wanaagooda. Waana idin salaamaya. Ku soco, taagsadow.
Ah, Daahir, su'aalaan rabaa in marka inaan ku weydiiyo oo Daahir Diini xataa haddaba socoto. Hadda wiilkaanayto waxaa la sheegay, sida Daahir Diini xataa afkiisa ka dhawaajinayo, in uu dhibana ahaay, sax? Oo la dhibaateeyey, sida xaqiiqada hadda banaanka taalo, soo maha? Waxaa dhacday wiilkan asagoo dhibka ku jiro inuu baxay, uu Soomaaliya aaday, Muqdisho inuu tagay. Haddana uu dib usoo laabtay, uu ka qayb galay xalfadii 1-ka milyan, waa tii lacag la guddoonsiinayey. Su-aasha marka ani isku qaban lahaa waxay tahay, Daahir, aniga haddaa adiga gurigaaga ku dhibaatoodo oo aan kaa tago, maxaa sababi kara qofka inuu soo laabto meeshaan kusoo laabto, ilaa meeshaan waa ku dhibtootee?
Marka hore khilaaf waxbuu tirsaday, waa run, laakiin marka dambe ani waxaan rumaysana 99% xidigjeel markii Amal Asal Burcaa u diray, waxaa la yidhi Qadanqaran soo duub, war soo duub.
Su-aasha saar ani inaa Maya, ani laba fikrood, Daahir, fikirkaasi laba xabaa ka sheeg aniga. Horta waa laba mid ninkan soo laabashadiisa.
Daahirow, dee xidigtii Amaal baad iska rabtaa, imaad noo badheedhid.
Maya.
Maad noo badheedhid annagu ileen
Aaraa baa leeyahay, fikir baa leedahay, waxaan aaminsanaa waay.
Fikirkaad lahaatide aanan ku
Xidigta, inaad su-aashaas miyay ka jawaabi kartaa?
Isugu maalmaya kaagama jawaabi kara. Ani maad weydiina, Daahir baad weydiisay. I dhegaysa Daahir, mid baan kuu sheegayaa. Haddaad annaga sideeda noo rabta, annagu naaga waaweyn oo TikToka joogo oo waxaad doontaad ka sheegi kartaanu naha.
Haye.
Haddii ay annaga gabadhii maxay tahay arrintan ay ku saabsanayd ayna tiraaxana, naaga waaweyn oo ka jawaabi karaanu naha.
Waaya.
Marka adigu xaq nooguma lihid inaad nagu tiraaho inankaa waxa diray Amaal iyo xidigtaa diray. Xaq nooguma lihid, Daahir.
Way direen maaha, laakiin waxay ila tahay waay, waxaan ka shaki qabaa waay, tuhun waay.
Adigay kula tahay.
Anay ila tahay markaan wejigiina fiiriyey, markaan halshegeyseen, waxaan aaminay aniga soo qof xir maahi.
Maya, adu waad dhihi kartaa.
Aniga mali waan dirteen, dembigiisa ma saarayo.
Maxa okay, waaya, fikradaada markaad fikirto inaan anigu gabadh sidayda oo kale ah wiil u diro, maxaan ka faa'iidi karaa?
Aniga waxaan aaminay marka Ilaah ka boqo, adi aana ku nacamlayn, Amalna aan u nacamlayn, Amal islaami saaxiibaan ah.
Inaad shoolada idin karkariseen, wiilkaa inaad celiseen, inaad tidhaahdeen muxuu yidhi muraad baan lahaa aan u laabtay wi markuu hadlayo oo dhegeysanaya.
Okay.
Muraad baan lahaa.
Anigaan ku weydiiye Daahir, anigu gabadh sidaydoo kalaa inaan qof u diro maxaan ka faa'iidi karaa? Bal aduu isweydii.
Maya, wax faa'iida kuma qabto, laakiin Soomaalida waswanjishaa. Laakiin markuu hadlayo wuxuu yidhi dan aan lahaa baan u laabtay inaan dadkay soo gaaro.
Ma isagaa yidhi dantaa inaad adigu, Daahir, horta mid baan ku weydiinaya, Daahir Calasow, nin weyne social media joogata. Adigu waxaan ku weydiinayaa kiiska maxaad dhinac uga noqotay ood intaad dhex uga noqon weyday aad inanka yar u yeedhood u wareysan weydo? Adeer, maxaa ku helay? Maxaa kugu kiciyey? Maamadani waa maamadaadii, waa maamaad isku kugu xaq yahay, adnaad ku xaq yeelata. Adeer, maxaa idinka dhexeeya? Maxaad u odhan weydood labada saydba u wareysan weyday ood u fadhiisin weyday ood sayd keliya ula safatay?
Taasi waa good question, Daahirow, su-aashaas.
Good question. Su'aal fiican.
Wiilka in la waraystana xaq wey, sax wey.
Waxaan aniga dhex u noqon waan ku sheegayaa, wiilkayagu isagoo Hargeysa, Burcay, Berbere jooga ilama hadlin, cabashana ma sheegan. Wiilkayagu waxaan u arkay, haddana aan u arkaa inuu ahaa nin qolo kale oo annaga naga baxsan haddaan nahay Irir Soomaali uu adeegaya inuu yahay yaan aniga aaminsanahay.
Okay, inankaa kiiskiisa waxaad u laashadan u waraysanin waa Majeerteen buu tegey.
Qodobka labaad aan anigu aan ku diiday waxay tahay hooyo macaan, hooyoy shaxshaxeey, hooyo maxaa dhacay iyo duubis la socoto cusubkay qaadan weyse.
Hooyada markaa maxay ku hadlaysay?
Marka fiiri, xigida Jarmalka mid kalena xisaabta ku dar.
Hooyo ilmaha dhalana allah midgaan ku dhala ku yaal ilmaha ku dhahnaa aan dhalnay markaas isku xanaaqno.
Waa marka ilmahaa dhashay markood dee aad ku dhacday waad garaaci kartaa, laakiin
Maya, Daahiro, fiiri. Jarmalka ii kaadi.
Haddaan xitaa cay tiri Maadaama hooyayaan ah, maadaama Muxuu iiga xishoon waayey oo ii eebay?
Daahiro, fiiri. Daahir Cali ma maqlaysaa?
Muxuu xitaa ii eebay xal ma dhigta qalbigu xanuun.
Maya, ma dhegeysan, ma dhegeysan. Maya, taa iyadu imir inay tiraaho mi ii xil qariyo, dee xaq bay u leedahay.
Maya, xigida Jarmalka ii kaadi, hadalkaaga ma daba taaganaya.
Laakiin markay dhinac dhinac ka joogso Sug Daahiro, Daahiro, yar sug, inaan kaasaan ka boobay.
Haye.
Laakiin dhinaca kale ka joogso. Anigu maanta haddaan guri ku noolahay, Daahir, anoo Niciimo ah oon guri ku noolahay oo gurigaa gabadhaan iskula noolayn hooyadeed ay dhinac iga marto, ciil kastaa mudanaya, ciil kasta waxaan samayn karna waan samaynaya. Taasoo kale ka soo qaad dhinacan, Daahir, adigoo fiirinin dhinaca kale inaad fiirso nin weyn oo waxaa tahay social media joogo, dowladaha shanta Soomaaliyeed ku daawato, shanta Soomaaliyeedba Daahir ku daawata, inaad dhinac kaliya la safato labada dhinacba anaa waraysa waari dhegeyso.
Okay, aniga ii kaadi, Daahiro, sugtay. Daahiro, u kaadi.
Madaxtooyada lagaa daawada shanta Soomaaliyeed, shanta dowladood lahaa baa ku daawata.
Xidigtooy, inaadeer ii kaadi de, ninkaana haystee ii kaadi.
Ceebaan leeyahay.
Maya, hamar ii kaadi, Daahir Cali Suuf. Fiiri.
Ninka raggaa waa inay ceebtiisa yaqaanaa.
Maya, hamar ii kaadi de, horta hadalkaada wata.
Aniga haddaa xidigtay naga daarood adoo egtahay soo weeraraan ama aan ka dhex arko in
Waaw, waxaa tiri arrintan Daarood baa ku jira, Majeerteen baa weliba ku jira dhe habarta odayga wax laga saaray.
Arrintaada ayagoo dhinacyada kaa maraya calaa duul baa madaxa ku saaranaya ilow maad gaalowdid kii kula kii kula taagan.
Okay, sug.
Inanka arrintiisa waxa duudsiyey waa Majeertaa kaa uu tagay waa
Aniga waxaa hataa meesha ku arko haddii qolo gabadh ogaadeen.
Hadda xidig Jarmalka ninkaan nagi buu soo galay, muud naga galtay.
Gabadha ogaadeen
Naga la hadlay.
Ku soco, isaga iska aamusiyo, ku soco.
Ii kaadi, Daahir, dhegeyso. Waxaad mamarsiya ka dhiganaysaa Daarood buu u tegey baa mamarsiya ka dhiganaysaa. Daarood soo kuwii maaha madaxdii Hawiye ay fafadhiyeen Garowe maha. Hadda Xasan Shiiqan waxa wax ka dhigay oo ka
Madaxda Hawiye inaad sii soo marteen maxaa laga ogyahay kuwa idin?
Markaa waxaad leedahay madaxdaadii waa la soo maray. Hadda adaa madaxdaadi nagu haysteen.
Inaad sii soo marteen
Hadda annaga ima dhibaateynaysa raggii adiga.
Meeshiina yimaada annaga victima u naqaanaa tamaam, laakiin aniga hal xabo iyo cadaa jiro. Qof kasta fikir uu leeyahay. Aniga social media uma joogo inaan xoola ka qaato. Social media wax dana badan baa u jooga.
Reerka difaac dee, Daahir, waa adiga laa waan isdifaacayay. Daahir Diini saad isku difaacay, isku difaac.